Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxyaabaha xilligaani ka imaanaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorasho culus ayaa waxa ay ka dhacaysaa waddanka Iiraan, isku celinta laba musharax oo iyagu wareeggii hore heli waayey mid ka mid ah codadkii ku filnaa in uu hogaamiyaha waddankaasi Iiraan uu ku noqdo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta gudaha waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale xarumaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta iyo goorta lasoo xirayo iyo habsame u socodka doorashada waddankaasi Iiraan. Barnaamijka qodobada kale, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah 24kii saace lasoo dhaafay ilaa iyo 10 askari oo ay saraakiil Israel ay ku jiraan ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo ay kooxaha muqaawamada Islaamiyiinta ee Xamaas iyo kooxda Kataib al Qasaam ay ka fuliyeen xaafado ka mid ah magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Israel waxa ay dooneysaa in ay wafdi Israel ay u dirto magaalada Gaza si ay miiska wadahadalka ay u yimaadaan kooxda Xamaas. Haddaba daawada, sidee suurtagal ay ku noqon doontaa in wafdi ka socda Israel ay tagaan magaalo dagaal uu ka socdo, haddana kooxdii lala dagaalamayay in fadhi lala yeesho? Wixii aragtidaadii, fikri iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa madaxa sirdoon ee Israel keligiisii ayaa waxa uu tegayaa magaalada Dawxa. Maxaa ku qasbaya in uu isagu keligii uu tago magaaladaasi, isagoo iska reebay wufuuddii Israel ee wadaxaajoodka qaabilsanayd? Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha kale inoogu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii aragti fikir aaraana waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose. Sii share gareey oo like gareey muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro. Waad mahadsantihiin. Waxaynu ku horumari doonaa wararka ugu dambeeyey ee xilligaani warbaahinta caalamka ay si aada isha ay ugu hayaan. Waa doorashada isku celinta ay ka dhacaysa waddankaasi Iiraan. Dalkaasi Iiraan waxaa ka dhacaysa doorasho isku celin ah, laba musharax ayaa ku loolamaya. In ay furmeen xarumaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta ee dadku ay ku codeynayaan. Ilaa iyo 58,638 sanaadiiq ayaa waxaa la dhigay goobaha ay dadku ay ka codeynayaan ee gobolada waddankaasi guud ahaan ee Iiraan. Sidoo kale labada musharax ee loolamaya waa Saciid Jaliili iyo Mascuud Pezeshkian. Labadaasi midkood ayaa waxa uu bedeli doonaa madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan ee diyaaradda ay kula burburtay bishii May isla gudaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabay Ibrahim Raisi. Waxaa la filayaa, ayaa la yidhi, ilaa iyo caawa saq dhexe in doorashada amaba codbixintu ay socoto, inkastoo meelaha qaar haddaba lasoo sheegayo in ay soo xirmeen. Warbaahinta gudaha waddankaasi Iiraan ayaa kusoo waramaya in dad badan ay isugu soo baxeen si ay codadkoodii ay u dhiibtaan. Wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la arkayay isagoo codkiisa ku ridaya goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta, sida uu wariyey ama uu soo tabiyey TV-ga qaranka ee waddankaasi Iiraan. Ninkan oo isagu lagu yaqaano awoodda waddankaasi Iiraan ninka maamulaya, haddana waxa uu ugu baaqay shacabka waddankaasi Iiraan in codadkoodii si weyn ay u dhiibtaan. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa tabinayay dadka oo iyagu safaf dhaadheera ku jira si ay codadkoodii ay u dhiibtaan. Labadani musharax ayaa waxaa la tilmaamayaa inay si aad ah ay ugu loolameen doorashadii lasoo dhaafay ee 28kii Juun ee ka dhacday dalkaasi Iiraan. Ninka lagu magacaabo Pezeshkian ayaa waxa uu noqday ninka ugu codka badan ee doorashadii hadda lasoo dhaafay ee ka dhacday dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayay kula tahay labada musharax ee Saciid Jaliili iyo Mascuud Pezeshkian midkood in uu ku guuleysan doono doorashada ka dhacaysa maanta waddankaasi Iiraan? Wixii aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrimaha doorashada waddankaasi Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo aad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar waa xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Halkaasi aynu ku dhaafno daawada qadarkaasi yar ee xayeysiiska. Markan waxaynu sii wadi doonaa warbixinada kale ee barnaamijka inooga haray. Waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay wadaa qorshe ay wafdiye wadaxaajood ay ugu dirayso magaalada Gaza.
Balse waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, magaalo lagu dagaalamayo sidee ayaa wafdi loogu dirayaa? Yaase lala hadli doonaa? Israel waxa ay rumaysan tahay in ay wafdigaani ay doonayaan in ay wadahadal ay kula furaan isla magaalada Gaza oo dagaal lagula jiro kooxda Xamaas, isla wafdi ka socda Xamaas. Sidee ayay suurtagalse ku noqon doontaa? Waa waxyaabaha calaamad su-aalka uu saaran yahay oo ay warbaahinta isweydiinayaan. Aragtidaada waxaad inoola wadaagtaa qaybta faallada. Sidee ayay ku dhici doontaa wadaxaajoodkaasi Israel ay doonayso in ay kooxda Xamaas ay si xooga ay ugu qasabto inay miiska wadahadalka ay ku yimaadaan? Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar. Amiirka dalka Qatar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaalad aada u xun ay marayaan shacabka reer Falastiin. Amiirka oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaalad aada u xun ay ku jiraan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Gaza. Haddii sida ay hadda waxay ku socdaan ay kusii socdaan, bilaha soo socda waxa ay kasii dari doontaa xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Dhanka kale, waxaa maanta ka ambabaxay magaalada Tel Aviv madaxa ugu sareeya sirdoonka Israel, kaasi oo la tilmaamayo in Dawxa keligiisa uu tegayo. Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, maxaa uu uga tegay wafdigii Israel ee wadahadallada u qaabilsanaa? Waxa uu doonayaa, ayaa layidhi, inuu cadaadis dheeraada uu ku bixiyo wadaxaajoodka nabadda ee lagu soo afjarayo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Daawada, sidee ayaad u aragtaa dadaalada hadda soo cusboonaaday ee isa soo taraya ee xabadda looga joojinayo magaalada Gaza? Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii kusoo kordha doorashada waddanka Iiraan boggeena ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulanti dab, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.